Waxaa laga yaabaa adiga oo hameen iyo maalinba shaqaynaya, haddana in goobtaada shaqo lagugu eedeeyo in aadan wax shaqo a qabanin. Kadibna aad isweydiisid, maxaa dhacay? Sawnigii dadaalayay, sawtaan dharaar iyo hameenba taagnaa oo u heelanaa shaqadayda, xaggee hawshu iska qaban la'dahay? Haddaba waxaan ku yidhi arrinkaas laba sabo ayaa sababi kara. Midda koowaad waa adiga dhankaaga, dhanka kale waxay ka iman kartaa maamulka goobtaada shaqo. Dhibaatada ugu weyn ee adiga dhankaaga haddii aan abaarno, waxaa laga yaabaa inaysan kuu qorshaysnayn maalintaada wixii aad qaban lahayd, inuusan kuu nidaamsanayn wakhtigaagu. Sidoo kale in aad wakhtigaaga ku lumisid wax maalaayacni ah, ayagoo ay ku yaalaan shaqooyin waaweyn oo waxtar leh. Mararka qaar waxaa laga yaabaa hawl weyn ayaa kuu taalla, balse meel aad ka bilowdid garan maysid. Kadibna waxaad isku mashquulinaysaa wax aan macno lahayn si aad naftaada cudurdaar ugu samaysid oo aad shaqadaas uga baaqatid. Waxaa laga yaabaa wakhtigii muhiimka ahaa ee aad qorshayn lahayd in aadan ku baraarugsanayn. Qorshayntu mar walba waa shay muhiim ah. Mar kale dhanka maamulka waxaa suurtagal ah inay iyagu sabab u yihiin in aadan qabanin wax fiican. Waxaa laga yaabaa inay kuu diraan shaqo aad u badan oo aadan sii ogeyn ama kuu qorshaysnayn adiga. Taasina waxa ay meesha ka saaraysaa shaqadii waxtarka lahayd iyo wax soo saarkii wanaagsanaa. In la qabto shaqo waxtar leh waxaa aasaas u ah in la qorsheeyo. Haddaba adigu ma ku haysataa dhibaatadaas oo ma ka mid tahay dadka la nool caqabadan? Ma dhankaaga ah oo adiga miyaa sababay mise waa maamulkaaga? Wixii fikirkaaga ah noogu reeb qaybta commentiga. Soo dhawaada.